Waa Hodan Cismaan Xasan, waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka Maraykanka. Waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo bogaadinaan u dirayaa reer Khaatumo halgankii dheeraa eed gasheen, eed ku guuleysateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Hamayaa mahad waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala oo maanta meeshan isugu keenay. Mahadda labaad waxaa iska leh reer Khaatumo. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaanka uu meeshan ku fadhiyo: garaadada, isimada, madaxweynaha, baarlamaanka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, kulligii waa wada salaamantihiin. Magacaygu waa Hodan Cismaan Xasan, waxaan ahay xildhibaanad laga soo doorto dalka Maraykanka. Waxaan ugu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo bogaadinaan u dirayaa reer Khaatumo halgankii dheeraa eed gasheen, eed ku guuleysateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Diinta Islaamku ma ogola dhiigga Islaamka in la daadiyo, laakiin waxay ogoshahay qofka Islaamku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba uu difaaco. Marka reer Khaatumo dhulkoodii iyo dadkoodii ayay difaaceen. Sharaf bayna annaga noo tahay inaan taageerno halgankaas. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqo soo dhoweynta quruxda badan ee maanta aad ii fidiseen kulligiin, ilaa airportkii ilaa iyo hadda. Anigu gabar reer Khaatumaa baan ahay. Dagaalka maalintuu bilowday ilaa iyo hadda furunta unbaan idinla joogin mooyaane, waa taageerada waa la taagnaa. Walaaladay baa Khaatumo kasoo jeeda, saaxiibaday baa kasoo jeeda, ehelkay baa kasoo jeeda. Dhibaatada Khaatumo soo gaarta waxaan aaminsanaya inay dhibaato aniga isoo gaartay tahay. Marka waxaan rabaa inaan aad idinkugu baraarujiyo, waad ku mahadsantihiin hawshii aad gasheen, laakiin faanoole waxaa la dhahay fari kama qodna. Hawshii ugu badnayd hadda idin sugaysaa. Waddankan dibidhisuu idinkaga baahan yahay, isbitaaladii la jijibiyey in la dhisay rabaan, iskuulladii la jijibiyey in la dhisay rabaan, dadkii la barakiciyey in dib loo dejiyey rabaan. Marka shaqo fara badan baa reer Khaatumo u taalla. Annagana waa idin garab taagannahay, Ilaahayna wuu idinla garab galayaa, waana mahadsantihiin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Keenna halka jooga kulligeen inaynu ka fikirro isku tashi iyo sidaanu wuxu noqon lahayd. Intaa haddaynu isla qaadanno, waxa laba inaga xumaanayaa ma jiraan. Xaaladihii aynu soo marray iyo isbeddelka fiican oo hadda bayska inoo ah wax isu dhow maaha, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Meesha haddii dagaal 9 biloodii ka dhaco, sida la yiqiin ilaa 3 sano, 2 sana sida lagu bay qaadan jirtay waqtigii lagu dejinaya. Innagana Ilaahay waynoo nimceeyey, isla maalintiiba waynoo degtay. Maalintii markii aynu tagnay geeska Guumaysiga u dhexaysa Oog, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida dadku markiiba jowga iyo ismaqalka iyo deganaanta iyo sida xaaladii inoogu hagaagtay ma ahayn wax sahlan, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Haddeena waa sidii bay inoogu socotaa. Annaga xoogaal badan baanu nahayo, waa joognay, waxbayna kama xuma. In yaroo aynu dardar gelinno oo qof kastaaba isxilqaamo oo aynu ka wada fekero isku tashi. Tulooyin aan maray iyo reer baadiye aan ku yidhi, waxaa laydinka baahaya isku tashi. Isku tashiga micnihiisu muxuu yahay? Rag iyo dumar, caruur, wax ku ool, nooc kasta bulshada kala duwana, qof waliba inuu xil saaran weeye isku tashigu. Marka intaasu baynu ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxayna waynoo sii hagaagayaan, rajo fiican baan qabnaa. Kulli ay niyadda waxay igaga jirtaa inaynu cirka sii tegi doono, insha Allah. Marka qof walba waxaa laga rabaa farxad iyo wixii inay hagaagayaan, inaynu bees cusub tahay, dabeedna aanu cirka marayno. Maamulla hadda waaweyni dhowr sannadood baan gogol bahaysanba nagu hadda kuraas qurux badan iyo guri kastoo la tago aad buu qurux badan yahay. Khayr badan baan idiin rajinayaa dhammaantiin siyaasiyiinta waaweyn wax ku oolka ee halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhowaada, soo dhowaada. Garaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nimanka odayaasha ee dhaqanka, nimanuna ha ka shakiya khilaafaad lagu kala tago iyo waxaad dhibsataan oo weyn, insha Allah dib u dhici mayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku dadaalaynaa habeen iyo maalin mashquul ku nahay sidaa odayga reer guuraaga ahi geela u dhaqdo inaanu taladiinna iyo idinkaba idiin dhaqno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wixii shakiga iska saara, annaga dhakada noo saara. Haddaad maqashaan ciddan baa is haysa, waxalla waxay naga xumaanayaa ma jiraan. Garaadkooda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wuu mahadcelinayaa. Allaha barakeeyo badasha weyn oo quruxda badan isugu keenkeenay aanu dhammaanteen maanta wada joogno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Garaad waa mahadsan tahay, maamulkuna waa mahadsan yahay, cid kastoo ka soo qayb gashay siyaasiyiintan waaweyn oo madaxweyne hore Maxamed Jaamac Indhasheel, halkan waxaa fadhiyay Cali Axmed Jaamac Jingeli, Cabsaa Khaliifo Ruuxi oo nin weyna. Dhammaantiin dee Cabdikariim waa kan, ilaa saraakiishii iyo maamulkii iyo cid kastaaba rag ka soo waaweyn oo taariikhiya meeshan fadhiya. Iyadoo maqaanka aad leedahay aad baad u mahadsan tahay. Khayr badan Allah idin siiyo. Meeshan xafladan aynu isugu nimanaa hadda wixii laga bilaabo wanaag balsi aan baqaadi doonaa. Salaamu calaykum.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Gurgurshaaga iyo reerkan gaadiid lahay galmagahadha oo geedi ma guuri karo. Gurgurshaaga iyo reerkan gaadiid lahay melmagahadha oo geedi ma guuri karo. Waagadaasoo bulshadan dad wax garada iyo gurti hagalahay nimagahadhagu. Waagadaasoo bulshadan dad wax garada iyo gurti hagalahay nimagahadhagu. Garaad heybilo gola joogsilo geesiyoho codkara garta goon yaqaan sharaf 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 lagu galaday. Garadkii guda Soomaaliyeed Garajaamacow garajaamacow kulahay goor kastaba garabkaaga noqoy. Garaad heybilo gola joogsilo geesiyoho.